Hay-adda Islamic Relief ee Soomaaliya ayaa 32,000 oo qoys u qaybisay hilib danyara oo ku dhaqan magaalada Garowe. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Cumar Saciid.
Xoolahan ayaa tiradooda wixii gaaraysa 1800 oo neef, waxaana ka faa'iideysanaya in ka badan 32,000 oo qoys ee ku sugan gobolka Nugaal. Madaxa mashaariicda Islamic Relief ayaa goobta ka hadlay, wixiina sheegay ujeedada ay ka leeyihiin xoolahan ay qaybinayaan.
Now we are here. It is one of the slaughtering point for Puntland. So, Alhamdulillah, Islamic Relief is in this year for Somalia now going to slaughter almost 8,000 animals, that is covering almost 32,000 households in different geographical areas.
Dadkii xoolahan ka faa'iidaystay iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa waxay sheegeen in xoolahan lagu soo aadiyey xilligii loo baahnaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xoolaha kan qurbaaniga ah oo walaalaha iyo islaamka ay noo keeneen, aynana soo gaarsiisay hay-adda Islamic Relief. Xoolo wanaagsan weeye, walaalahaya way noo keeneen, wayna ku mahadsan yihiin. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Xoolo caafimaad qaba, tayo fiican leh, dhul wanaagsan laga soo imiyey, xoolo cayilan.
Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahadceliyo hay-adda Islamic Relief oo aysan ahayn sanadkii ugu horreysay inay xoolahan oo kale gaarsiiso. Run ahaantii waa xoolo tiro badan, aad iyo aad u tiro badan. Guud ahaan gobolka Nugaal oo dhan waxaa loogu talagalay 1780 neef. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo ugu talagashay tiim dhakhaatiir ah in ay xoolahan caafimaadkooda hubiyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda hoose ee degmada Garoowe oo sugaysa, xaqiijinaysana meeshii xoolahan lagu gowrici lahaa iyo sidii xoolo aan contaminate ahayn ay u gaari lahaayeen ummaddii masaakiinta ahaa ee gaajaysnayd.
Maaha markii ugu horeysay hay-adda Islamic Relief xoolo noocaana qaybisa, waxayna xoolahan ku soo aadayaan xilli lagu jira maalmaha munaasabadda Ciidul Adxaga. Cumar Siciid Diiriya, telefishinka RTN, magaalada Garowe.